Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeennii lixaad ee ka mid ahaa duruusteennii barnaamijkan ugu magac daray Sifaat alambiyaai warusul, dhaqamada iyo tilmaamaha wanaagsan ee Ilaahay uu sheegay nebiyadii iyo rasuulladii uu soo diray. Darsigeennan waxa uu ku saabsan yahay qisatu nabiy llaahi Ibraahim. Nabiy llaahi Ibraahim, intaynaan sheegin sifaadkiisa iyo dhaqamada wanaagsan ee Ilaahay qur-aanka ugu sheegay, waxaynu si kooban uga warrami doonaa qisadiisii. Nabiy llaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, qisadiisa Ilaahay in badan ayuu kusoo celceliyey fi lqur'aani alkariim. Duruus iyo casharo fara badan oo muslimiintu ay ka baranayaanna Ilaahay waa tilmaamay. 69 jeer ayaa Nebi Ibraahim lagu sheegay magaciisa fi lqur'aani alkariim. 69-kaa jeeroo ku jira 25 suuradood oo qur-aanka ka mid ah. Qisada Nabiyullaahi Ibraahim suurado badan oo qur-aanka ka mid ah ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Suuradahaas waxaa ka mid ah suuratu lbaqara, suuratu lancaam, suuratu Huud, suuratu Maryam, suuratu alxaj, suuratu alcankabuut, suuratu Zukhruf, suuratu addaariyaat iyo suuratu almumtaxina. Intaasoo suuradood buu Ilaahay qisada Nebi Ibraahim uu ku sheegay. Nabiyullaahi Ibraahim deegaan ahaan ama dhalasho ahaan waxa uu ku dhashay waddanka Ciraaq, waxaana waddankaasi waa halkay isku waajaheen ninkii boqorka ahaa ee culimadu ay tilmaamaan in la odhan jiray Namruud, oo ay sheegaan doodan ku xusan suuratu lbaqara inay dhex martay isaga iyo Nabiyullaahi Ibraahim. Ninkaasina wuxuu ahaa nin boqortooyadiisu aad ay u ballaadhatay, bal waxay culamaau taariikh sheegaan inuu ahaa qofkii u horreeyey ee adduunyada berigeeda ilaa galbeedkeeda madaxtinimadiisu ay gaadho. Arrintaasina sideedaba afar nin ayuunbaa xukumkoodu saasi u ballaadhay, oo laba ay muslimiin ahaayeen, oo Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Dulqarnayn, iyo labana ay gaalo ahaayeen, oo Namruud waxa weeyaan uu ka mid ahaa. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u diray qoom caabudi jiray asnaamta. Waa kii ku lahaa: "Maa hadihi tamaathiilu alatii antum laha caakifuun?" Waa maxay asnaamtan aada dul yururtaan ee aada ku weyneyneysaa inaad dul fadhidaan ood iyada u ictikaaftaan? Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam dadka ay iswaajaheen ee asnaamta caabudi jiray, bal ay culamaau taariikh sheegaan inuu samayn jirayba, isagu inuu asnaamta samayn jiro uu qori jiray, waxaa ka mid ahaa aabbihii. Sida aynu insha allahu tacaala sifaadkiisa ku arki doonana, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa si guud iyo si gaaraba wuxuu ugu yeedhay towxiidka iyo inay ka tagaan cibaadatu alasnaam, caabuditaanka asnaamta, isaga oo aada ugu caqli celiyey: war waxaan waxna abuurahayn, waxna maqlahayn, waxna arkahayn, maxaad ka caabudaysaan? Miyaydaan caqli lahayn? Oo mararka qaarkood ay sooba dhowaadeen bo ay yidhaahdeen: war wallaahi arrinku waa sidaa uu Ibraahim sheegayay, oo haddana shaydaanku uu dib u duufsaday. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii dambe asnaamtoodii ayuu gacanta ula tegey oo uu burburiyey, isagoo u doonaya inuu caqli celiyo. Kii u weynaa ayuu ka tegey oo aanu jejebin. Markii ay isweydiiyeen: waryaa ilaahyadeennii sidan u galay? Bal hadda u fiirso, wax qof inta uu burburiyo uu jejebiyo xataa aan iska celin karahayn, xataa aan sheegi karin ciddii waxyeelada u geysatay bay Ilaah ka dhiganayeen.
Waxaa loo yaqaano khuraafaadka iyo shirkigu dadka caqliga saxda ayuu ka dilaa, waxaanu ka dhigaa caqli foorara oo si khaldan u fikiraya. Waxay qaarkood yidhahdeen waxaanu maqalay inan Ibraahim la yidhaahdo, samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim, inan Ibraahim la yidhahdo hadal haya ayaanu maqalay. Markay Nebi Ibraahim u tageen ay yidhaahdeen ma adigaa burburiye ilaahyadayadii? Wuxuu yidhi iyaga weydiiya hadday hadlayaan, yani hadduu ilaah yeeso inuu hadlo maaha, iyaga weydiiya, wuxuu doonaya in wax ku tusiyo. Markaasay naftooda dib ugu noqdeen oo ay yidhaahdeen waxa waxbana iska celinahayn, xataa ciddii waxyeelaysana aan inoo sheegaan se inoo caabudayna. Haddana fa nukisuu calaa ru'uusihim, dib bay haddana u noqdeen oo waxaa ka qaalib noqday khuraafaadkii iyo caqli xumadii. Laakiin waxay cadaawad u qaadeen Nabiy llahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waxay idhahdeen waa inaynu uga argoyno ilaahyadeenna dhibkaa u geystay. Dab bay shideen, Nabiy llahi Ibraahim bay ku dhex tuureen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka badbaadiyey Nebi Ibraahim, sida Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay. Nabiy llahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u yeelay mansilo iyo derajo sare. Waxyaabaha muujinaya derajada sare Ilaahay uu gaadhsiiye waxaa ka mid ah inuu ka mid ahaa rususha la yidhaahdo ululcasmiga. Waid akhadna min annabiyiina miihaaqa waminka wamin nuuxin waibraahiima wamuusa waciisa bni Maryam waakhadna minhu miihaaqa galiida. Shantaa nebi oo ululcasmiga la yidhaahdo ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ku daray Nabiy llahi Ibraahim. Wuxuu Ilaahay ka dhigay marlabaadka abulambiyaa. Wax allaala wixii nebi iyo rasuul dabadii Ilaahay uu soo diray, Nebi Ibraahim kadib uu soo diray, kaanuu min duriyatihi, Nebi Ibraahim tafiirtiisii ayay ka mid ahayn. Wajacalnaa fii duriyatihi nubuwa buu hi Ilahay subxana wa tacaala. Nebinimada gebigeedii waxaanu ka yeelay tafiirtiisa dhexdeeda, ubadkiisa ayuun ba ahayn. Lam yaأti bacdahu nabiyu ila wahuwa min duriyatihi. Nebi kasta iyo rasuul kasta oo dabadii Ilaahay uu soo diray waxa uu ka mid ahaa Nabiy llahi Ibraahim duriyadiisii ayuu ka mid ahaa. Waxa Ilaahay uu ku sharfay oo derajadiisa uu ku muujiyey anahu ittakhadahu khaliila, Ilaahay baa khaliil ka dhigtay. Waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Khulladuna waa aclaa darajaati almaxaba, jacaylka darajooyinkiisa ta u sarraysa weeye. Marka Ilaahay subxana wa tacaala maxabada noocaasa ayuu ku jeclaaday Nabiy llahi Ibraahim. Mana jiro darajat lkhulla cid gaadhay oo Ilaahay maxabada intaa leeg uu jeclaaday Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed mooyaane. Waa kii lahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, low kuntu mutakida minkum khaliila latakhadtu Abaa Bakrin khaliila. Haddaan idinka khaliil idinka samaysanayo Abubakr baan ka dhigan lahaa, walaakina Allaha ittakhadanii khaliila kama ittakhada Ibraahima khaliila. Lakiin Ilaahay baa khaliil aniga iga dhigtay sida Ilaahay uga dhigtay Nebi Ibraahim ba khaliil siduu Ilahay uga dhigtay. Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu ku sharfay anahu akhlada milatahu, wuxuu Ilaahay waariyey miladii iyo diintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey oo ah milat tawxiid. Waxaanu Ilaahay amray ambiyadii rusushii isaga ka dambeysay inay taa ku raacaan, an ittabic milata Ibraahima xaniifa. Nebi Maxamed buu Ilaahay sidaasi amray, laqad kaana lakum uswaة xasanaة fi Ibraahima waladiina macahu. Muslimiintu Ilaahay la hadlay u yihi kudayasho wanaagsan baa idinku sugan Nebi Ibraahim iyo dadkii raacay. Watabaca milata Ibraahima xaniifa. Ilahay wuxuu ammaanay qofka raaca miladii Ibraahim oo tawxiidka ah, maaha xaggii axkaamta iyo furuucda fiqiga ah, waa tawxiidkii. Ina awlaa الnaasi biibraahima laladiina itabacuuhu wahada الnabiyu waladiina aamanuu. Ibraahim waxaa ugu dhow oo ay isu xigaan dadka kuwii raacay ee dacwaddiisii aqbalay. Waxaa kaloo dadka ay isu xigaan nebigan, waa nebigee? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo Nebi Maxamed abtirsiin ahaa wuxuu ku gelayey Nabiy llahi Ibraahim. Waxaana ay ahayd diintan Ilaahay u soo dhiibay milatu Ibraahim, waa tawxiidka alxaniifiya, axabu diini ila Allahi Alxaniifiyatu samx kii rasuulku calayhi salaatu wasalaam lahaa. Wa hada nabiyu waladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Nebiga dabadii waxaa u xiga Nebi Ibraahim dadka muuminiinta ah, oo gaal oo dhan Nebi Ibraahim iyaga ayaa ka xiga. Walihaada yuhuud iyo kiristaan markay Nebi Ibraahim sheegteen, waa kii Ilaahay warkaa ku beeniyey, yidhi: ma kana Ibraahimu yahuudiya walaa nasraaniya walakin kana xaniifa muslima. Nebi Ibraahim yuhuudi ma ahayn, kiristaanna ma ahayn, maba dhici kartaba taas, waayo dee labaduba way ka dambeeyeene siduu u noqon karaaba. Muxuu ahaa Nebi Ibraahim? Musliman, mid Ilaahay ugu hogaansamay diintii Ilaahay uu soo dejiyey, xaniifana muqbil cala Allahi bitawxiid, maail can ashirk. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisu uu ku qaabilay towxiid iyo keliyeyn, shirkigana si dhammaystiran uga soo jeestay, intiisa yar iyo intiisa badan, kiisa weyn iyo kiisa yarba. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay wuxuu ku sharfay inuu ilaaliyey oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ka difaacay dhibaatadii ay la doonayeen mushrikiintii cadowga u ahaa towxiidka iyo ehelkiisa. Sidaynu sheegnay, markii Nabiyullahi Ibraahim uu caqli celiyey, uu yihi: maxaad waxaan ka caabudeysaan? Se Ilaahay uu yihi: qaala afatacbuduuna min duuni illahi ma laa yanfacukum shayئa walaa yadurukum ufin lakum walima tacbuduuna min duuni illah afalaa tacqiluun. War ma waxaad caabudaysaan buu yidhi waxaan waxna idin tari karin, waxna aan idin yeeli karin. Uf baan idin idhi idinka iyo waxaad caabudaysaanba Ilaahay sokadii. Afalaa tacqiluun, war maydaan caqli lahayn? Waxaad idinku samaynaysaan oo jamaada oo manoolo ah oo aan naftiisa difaaci karin, waxna arkahayn, waxna maqlahayn, waxna aan idin tari karin, waxna aan idin yeeli karin, si aad u caabudaysaan. Nebiyullaahi Ibraahim kumay waajihin xujo iyo daliil ay ku muujinayaan xaqnimada cibaadada asnaamta iyo baadilnimada towxiidka ugu baaqay. Sida ahlulbaatilka arrinkoodu uu yahay, marka xujo iyo daliil lagaga adkaado xoog bay u baydhaan iyo dagaal. Qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum kuntum faaciliin. Guba bay yidhaahdeen oo ilaahyadiina u hiiliya, bal ilaah ka waran aan isaga waxba iska celin karin ee kii caabudaya uu leeyahay anaa wax ka celinaya, haddaad sidaa yeelaysaan saa yeela bay yidhahdeen. Marka Nabiyullahi Ibraahim waxay go'aansadeen dabka ay aadka u shideen inay ku tuuraan. Nabiyullahi Ibraahim Ilahay buu tala saartay, kaalmana weydiistay. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil buu ihi. Ilaahay baa nagu filan oonu tala saaranaynaa oona difaacaya. Allah subxaana wa tacaala cid la tala saarta u wanaagsan. Waa kelmaduu yihi Nabiy llaahi Maxamedna calayh isalaatu wasalaam markii lagu yihi ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, iyadoo dagaalkii Uxud markaa laga soo food qaaday oo saxaabadii tiro badani ay shahiideen, kuwo kalena ay dhaawacmeen, qaar waxa weeyaan ay aada u daalan yihiin, gaajo iyo baahi ay jirto, ayaa waxaa rasuulka iyo saxaabada soo gaadhay fariin odhanaysa: haddaaba dadkii u tirada badnaa ay isu soo kiin urursadeen oo ciidanku idinku soo fool leeyihi. Maada qaala nabiyu wa saxaabatuhu alkiraam? Wuxuu uhi nabiga iyo saxaabadiisii: xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Waa kelimad aada iyo aada qaali u ah oo tusinaysa tala saarad dhaba oo qalbiga ka soo go'ay. Qofka Ilaahay saa u tala saartana Ilaahay baa ku filaanaya oo difaacaya. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ilahay wuxuu uhi Nebi Ibraahim markii dabkaa lagu tuuray, dabka Ilaahay baa xukuma, dabka awooddan wax ku gubayo Ilaahay baa geliyey. Hadduu Ilaahay awooddaa ka qaado isagoo daba ayaanu haddana waxba gubahayn. Waa kaa Nabiyullaahi Ibraahimba gubi waayey. Qulnaa yaa naaru kunii bardan salaama calaa Ibraahim. Waxaanu nidhi dabkiiow waxaad noqotaa qabow. Qabowga laftiisa wax dila mararka qaarkood ama waxyeelo geysta hadduu dhaafo intii bani aadamku uu xamili karayey. Nabadgelyana noqo buu Ilaahay subxana wa tacaala ugu daray Nebi Ibraahim uu ku dhex badbaado. Wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Nebi Ibraahim bay shirqool la dooneen ay ku dilaan, iyagaanu ka dhignay kuwa khasaaraha u weyn uu ku dhacay oo asnaamtoodii burburtay, waa isdifaaci kari weyday. Iyagu markay is yidhaahdeen Nebi Ibraahim oo burburiyey ka difaacana Ilaahay baa subxana wa tacaala Nebi Ibraahimna uga nusreeyey. Fajacalnaa hum lasfaliin, aayadda kale waxaanu ka dhignay iyaga kuwa liitay aadka u hooseeya ee dulligoodii uu muuqday ee aanu muujinay. Nabiy llahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waxyaaba Ilaahay mansiladiisa iyo darajadiisa ku muujiyey waxaa ka mida ijaabatu dacwatihi. Ducooyin badan oo Nebi Ibraahim uu lahaa buu Ilahay Qur-aan ku sheegay. Ducooyinka waxaa ka mid ahaa inuu ka ducaystay shirkiga oo uu Ilaahay weydiistay isaga iyo inamadiisaba Ilahay inuu ka badbaadiyo. Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, Ilaahw aniga iyo inamadaydaba waxaad naga ilaalisaad naga fogeysaa inaanu asnaam caabudno. Ilahay waa ka aqbalay. Nabiy llahi Ibraahim Ilahay baa uga markhaati kacay inuu ahaa xaniifan, yanaa mid tawxiidka xaqiijiyey siduu uga soo baxay. Inamadiisiina Ilahay waxaabuu ka dhigayba ambiyaa buu ka dhigay, ibnuhu Isxaaq wa ibnuhu Ismaaciil waa nebiyaan min ambiyaa illah ayuu Ilahay subxana wa tacala uu ka dhigay. Marka Ilahay ducadaasi waa ka aqbalay. Nabiy llaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam asal ahaan saynu sheegnay wuxuu ka soo jeeday Ciraaq, Shaam buu u hijrooday, Masar lafteedana waa u hijrooday, ugu dambeynna wuxuu rar dhigtay Maka Almukarama. Halkaasi ayuu reerkiisii uu dejiyey Nabiy llahi Ibraahim. Markuu halkaa reerkiisii dejiyey waa duceeyey, wuxuu uhi fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuquu min athamaraat lacalahum yashkuruun. Ilaah waxaad dad quluubtooda waxaad ka dhigtaa mid u soo boholyowda halkan aan reerkayga dejiyey, waa Maka, waxaanad ku arsaaqdaa midhaha noocyadooda kala duwan si Ilaahay ay kugu mahadnaqaan, bimacnaa kuwa kuu mahadnaqana Ilahay u ka dhig. Ilahay subxana wa tacaala ducada waa ka aqbalay. Dadka muslimiinta oo dhan quluubtoodu Maka iyo xaramka waa jeceshay maanta, qof waliba halkaa inuu tago waa ku taamaya maru inuu halkaa tago. Maki meelay wax ka baxaan maaha, midho iyo raashintoona lagama beero waktigaa ilaa maantada aynu joogno. Haddana midho nooc walba waa la keenaa, oo yujba ilayhi thamaraatu kuli shay, sida Ilahay kitaabkiisa uu ku sheegay. Geed kasta oo midhihiisa la cuno midhihiisa waa la keenaa. Rabbi ijcal hada albalada Aamina warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billah walyowmi alaakhir. Wuxuu u duceeyey xaramka, Ilaahu mid Aamina ka dhig buu ihi, dadkiisana waxaad ku arsaaqdaa midhaha noocyooda kala duwan. Man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir. Ilahay baa sheegay subxana wa tacaala kuwa kufaarta laftooda intaa dabadeed inuu adduunyadan ugu raaxayn doono, laakiin hawl adiga ay sugayso oo ay ka dambayso. Nabiy llaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha darajadiisa iyo mansiladiisa Ilaahay ku muujiye waxaa ka mid ah hanaau nnaasi caleyh. Qof kasta oo muumina oo dabadi yimi waa jecelaya Nebi Ibraahim, aada iyo aadna waa u ammaanaya. Ilaahay baa magac fiican, maamuus iyo milgo, sharaf iyo qiimo markuu geeriyooday adduunyada ugu reebay. Nabiyullaahi Ibraahim waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacala uu ku sharfay waxaa ka mid ah in Ilaahay subxana wa tacaala cirdigiisii uu ilaaliyey, oo ninkii boqorkaa markuu isku dayey in uu xaaskiisii ka qaado, nin boqora, insha Allah sifaadkiisa markaynu marayno inu wax ka tilmaami doonaaye, oo dhaqan xumadaa yaqaano ayuu soo maray. Marka wuxuu doonay xaaskiisii inuu ka qaado, Ilaahay baa subxana wa tacaala ka badbaadiyey, oo markuu doonay inuu gacanta ku fiiqo suuxdin ku riday, ilaa markii dambe uu iska diray, bal hadiyadna xataa uu siiyey oo uu ugu daray. Nabiy llaahi Ibraahim sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo dhaqamada fiican Ilaahay kitaabkiisa ugu sheegay aad bay u tiro badan yihiin. Biidn illahi subxaana wa tacaala waxaynu ku qaadan doonaa darsiga berri. Ilahay baynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo miman xaqaqa tawxiida waatabaca milata Ibraahima Xaniifa, waan yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walmuslimiina walmuslimaat, waan yataqabala mina jamiica saalix alacmaal, waan yunajiyana min alawbi'ati walaafaati walamraad, waan yashfiya marda almuslimiin, mardana wamarda almuslimiin, waan yaxfada jamiica almuslimiin min hadihi alawbi'a. Wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.